Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn kusoo dhow Baaskar Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga walaal Basket Media oo ku dhowaayay, magacaygu waa Naasir.
Naasir, waa sidee dareenkaaga galabta?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Kubadda ay maanta badisay gobolka Togdheer waa sharaf iyo gobonnimo gobolka u soo hoyatay. Ciyaartooyadana waa ku hambalyaynaynaa. Inan kale, inanka yidhi Burco ciyaaraha baratana, muxuu ahaa xidhiidhka kubadaha miyuu ahaa? Waannu cambaaraynaynaa. Hadallo hore oo mas-uuliyiin qaranka u shaqeeya ay yidhaahdeen ayaa dee dad reer Somaliland ay ku tageen oo intaa ay goosteen la yidhi awalba masaariif bay naga qaadan jireen. Annagu laakiin kumaannaan tegine, inay Burco koobka qaadi karto ayaannu tusno oo ay gobolkii ragga tahay. Maantana way isku duuban tahay, guushana way ka soo janjeersateen galbeed. Waxaan leeyahay shacabka reer Burco, isku duubnaada, mid ahaada. Gobolkanu waa hagran yahay, 721,000 oo qof baa ku noolo bilaa camala. Xildhibaanadii aanu doorannay waxaanu leenahay caaga ahaaninoo marba yaan laydinku shaqaysane wixii aanu idiin doorannay gobolka Togdheer iyo Sool.